Wasiirka arrimaha dibadda farta markaa ugu fiiqo ani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ani iga baqayo sida saxda oo adduunkana looga dhaqmo.
Way ficnaan lahayd maanta inay tiraahdo reer hebel baa adaa maaragtay adeerkaa meesha geystay.
Odayga adeerkan madaxweynahana ah inaad runtii xasuusisid, inaad xasuusis xasuus inaad xasuustiisa dib intaa usoo celisid, sharcigana u geysid si uu ugu tumanin qodobkan.
Ani hadda marka ma ogi authorization cid u haysatana ma jirto. Golaha wasiiradana dee ra-iisul wasaaraha u sarreeya, wasiirkii dee meel kale aadaa isagaa xisaabtiisa ay u taallaa, laakiin hadda intaan ogahay aad baa loo xakameeyey arrintaas.
Soomaaliga aan kugu ogaaleyba iiga jawaabta su-aasha aan ku warsado dhan kamaa jawaabin. Sharcigan wuxuu soo baxay 11 sano ka hore. Kan inaan sanatarada vetting ku sameyno dastuurna nooguma qorcono, sharci maanta nala yaalana ma, laakiin waxa aniga kugu haysto wax dad ka horreeyay ay sameeyeen ma waa wax adiga 10-ka bilood aad joogta aad samaysay. Haddii aad rabto inaan kuu sheego dadkii aad adiga gacantaada ku qortay oo aad geysa 17 qof ayaa waxaa ka dhigtay la taliyaha koowaad ee safaaradaha baa ka kala dhigtay. Waa safaaradda Turkiga, waa safaaradda Kampala, waa safaaradda Kuwait, waa safaaradda South Africa, safaaradda Cairo, safaaradda Rome, Dimishqi, Riyaad, safaaradda Nairobi, safaaradda maxaa la dhihi jiray Washington DC, Belgium, Kuwait, Kampala. Intabana in ka soo shaqeysa wasaaradda ma ani waxaan ku warsanaya intaas waa gudoom wasiir, intaba in ka soo shaqeysa 2 sana sheegiye 2 maalin xitaa ka soo shaqeysa ma. Marka ani waxaan ku warsanaya waxaan sharciga waan wixii aan sharci u soo bixin maanta ani waxaan ka jeclaan lahaa ma aha sida saxda la iigu talagalay oo ah markaan ahay guddoomiye arrimaha dibadda, sida saxda la iigu talagalay waxay ahayd in aan wasiirka arrimaha dibadda farta markaan ugu fiiqo ani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ani iga baqayo sida saxda oo adduunkana looga dhaqmo. Maadaama hadda taas ay jirin, waan jeclaan lahaa inaan sharci taa u haysto, laakiin tan sharci baa jira, waa sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda oo la asaasay 12-ka maxaa la jira 2013-ka la asaasay. Waa markaan form four ahaa, waa 11 sano ka hor, waa markaan high school dhamey. Intaasna waxaa la dhihi jiray innaba ha yaraatee lama ixtiraamo, lama dhaqangeliyo, laguma ixtiraamo shaqaalihii intaasoo sano dalka maxaa la dhihi jiray ka soo shaqeynaya, oo qaarkood laga yaabaa inaysan weligood xitaa mishaar qaadaninoo layn ugu jireen wasaaradda, oo laga yaaba inay volunteer ku shaqeynayeen. Markii hadda ay wax yar shaqo ka heleen in mar walba lagu kor keeno dadan runtii shaqada u qalmin. Marka ani waxaan rabaa waxa igala shaqaysid waxaa samaysa already. Ani waa tan waraaqdan ay hortaara waan kuu yeeri, waa iga beeneyn kartaa. Aniga dad magacii ma qof shaqsiyan ani uma joodo, magacyadooda ma tirina, laakiin dalalkii aad geysaan kuu sheegay. Adiga waxaa ani kaaga fadhiya oo kaliya inay dhahdid taliyaha la taliyaha koowaad ee safaaradda Kampala ange labadii sano la soo dhaafay wuxuu ka soo shaqeeyey ama waxay ka soo shaqaysay wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaa i dhahdid anaa gardaran. Haddaa ii keentid la taliyaha koowaad ee safaaradda South Africa in wasaaradda arrimaha dibadda 2 sano ka soo shaqeeya, anaa kaa gardaran. Marka ani waxaan meeshan u fadhiya waxaa waaye in number one xaquuqdii ay leeyihiin shaqaalaha arrimaha dibadda in lagu tumanin iyo in sharciga lagu tumanin. Banaanka cid saaxiib saaxiib laguma keeni karo ayaga oysan helin xaquuq shaqaalaha. Shaqaalaha priority waxaa iskale shaqaalaha. Wixii ka soo harana qofkii xataa aqoon lagu geeyo waa goonideed, iyo qofkii la dhaho raggana iyo gabdhahan baa kaa horreeyeenoo intaasoo sano wasaaradda ka soo shaqeeyan, adina la qabso. Ama qaarkood xitaa waxaan soo ogaaday inay shaqaale rayidba xataa ayan iska daa wasaaradda 2 sano ka soo shaqeynay, inay xitaa hadda markii waxaan loo magacaabo laga diiwaangeliyey inay noqdeen shaqaale rayid. Marka mudane wasiir, waxaan haynaa aniga fact waaye. Wixii fact ahna waxaa u leedahay inay dhahdid guddoomiye waan saxaynaa, wax waan saxaynaa, laakiin inay dhahdid waxaas ma jirto, waxaas waxa la dhaho ma jirto. Mudane wasiir, soo dhawaaw.
Sideedaba guddoomiye waa sheegnay, waxaan idhi wixii shaqaalaha wasaaradda waa laga tixgelinayaa wasaaradda. Waxaanan horay u joognay, waxaan horta siyaasad bay ku wada yimaadaan oo hal qof oo aniga jeebkayga ama qabiilkayga kuma jiro dadkay hadda qaarkeed tirinayso. Way ficnaan lahayd maanta inay tiraahdo reer hebel baa adaa maaragtay adeerkaa meesha geystay. Shaqaalaha wasaaradda waa la tixgelinayaa, waana runtii waana og yihiin, si publicana waa uga hadalnay. Haddana bishan 11aad tababar baa u furmaya.
Young diplomatiska wasaaradda si ay maaragtay u matalaan dalka. Waana midda aan leenahay dadka sharciga hala dabaqo oo dadka 4 sano joogana hala soo celiyo, 8 sano wixii dhammaystana totally hadday safiir iyo wax kale yihiinba gudaha la soo gashay. Marka guud ahaan sharcigana ku dhaqanno waa ku qasbannahay, waana la dabaqaya, guddoomiye.
Isla su-aashii hadda political appointee aad ka hadlayna, mudane wasiir, awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku magacaabi karo safiirka, maxaa la dhihi jiray, political safiirka siyaasadeed, political appointee, waa inuusan ka badnaanin 10% sida ku xusan qodobkan isla sharciga NATO qodobkii 11aad sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda. Runtii ma noo sheegi kartaa tirada guud ee political appointees la magacaabay? Ma noo sheegi kartaa tirada guud ee political appointee la magacaabay iyo inta aad ka xasuusato oo dowlad horaan ugu soo shaqeysa? Waayo political appointee asaga qasab maaha inuu wasaaradda qofka inuu 2 sano, ilan kuwii hore waxaan ku xiraynay in 2 sano wasaaradda kasoo shaqeysa. Political appointee waxaa lagu qasab looga dhiga waxaa waaye, sida ku xusan qodobkii 11aad, inuu dowladda xil dowlad inuu horaan usoo qabtay. Marka ha xil sare waa inuu horaan usoo qabtay. Ugu horeynta waxaan rabaa inaad inoo sheegtid intaa ka xasuusatid tirada guud iyo xilalka ay horaan usoo qabteen.
Aniga hadda intaan joogay hal safiir keliya ayaa dhacday intaan joogay.
Ayaan dhisaynaa, sharci kuma tumanayno. Cid runtii sharciga ka sareysana ma jirto. Cid kastoo qaldanna inaan toosinaan meesha u joognaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay 19 qof oo political appointee ah. 19kaas qof political appointee markii lagu dhufto tirada loogu talagalay shanay ahayd, 47, maadaama aan wasaar aan leenahay safaaradda dalka dibaddiisa, waxaa loogu talagalay inuu magacaabo shan, laakiin wuxuu dhaafsaday tiradii. Marka mudane wasiir, waxaan kaa codsanayaa mar labaadna kugu soo celini, chief of waxaa tahay diplomat, cid kaa sarreysa ma laha. Madaxweynahana dee saaxiibna waa tihiin. In madaxweynaha sharcigan koley wuu aqaanaa, inuu u hoggaansamo. Aniga ma arki karno adaa fariinta gudbinay adoo sharcigan hiigsanaysa. Madaxweynaha sharcigan 10%-ka intii loogu talagala ma magacaabo, 70% buu magacaaba, shaqadaadana waa kaa qaatay. Marka waxaan kaa codsanaya inaad odayga adeerkan madaxweynahana ah inaad runtii xasuusisid, inaad xasuusis xasuus inaad xasuustiisa dib intaa usoo celisid, sharcigana u geysid, si uu ugu tumanin qodobkan 11aad. Adigoo mahadsan, intaas waa dardaaran unbay iga tahay. Haddaay waxaa dhahdeen weli xoghayaha uu joogtada uu dhahay in safaarada weli aan dalka lasoo xirina jirtaa, laakiin aa haysatiin muddo 6 bilood inaad kusoo xiri doontiin. Haddaba xasuus unbay iga noqonaysaa tan. Isla sharciga NATO qodobkiisa koowaad farqadiisa a wuxuu sheegayaa in markii lasoo xiraayo, markii la baabi'inayo, sameynta iyo baabi'inta diblomaasiyadeed iyo qunsuliyadda, inay go'aanka markuu golaha wasiirada tago uu wasiirka geeyo. Maxaa la dhihi jiray, in wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga isla markaana uu la wadaagi doono qorshihiisa uu kusoo xiri doono wasaarad amiin safaaradahaas, in uu la wadaago guddiga baarlamaanka ee arrimaha dibadda, guddiga labada guddi. Marka waxaa idinka codsanayaa idinkoonan haddii aad ku dhiirantihiin inaad soo xirtiin safaaradahaas, inaynan sharciga jibinin oo markaa soo xiraysiin aan ogaano, hadduu Ilaah yiraahdo. Ilan wixii sharci waaye inaan meelaha ka maqalno ma diyaar uma ihi. Wixii aad nasoo notification haddaad noo soo diraysiin email iyo hadday noqotoba inaad noo yeeraysiin oo noo sheegaysiin, xasuusin unbay taasna iga tahay. Su-aasha kale, mudane wasiir, waxaa jira cabasho badan. Tan sharciga ma ahan, laakiin waa cabasho si toos noogu imaaday haddaan guddi nahay. Cabashadaas waxay ku aadan tahay waaxda qunsuliyadda lagala wareejiyey tasdiiqda shahaadooyinka, iyadoo shirkado gaar runtii loo xiray oo bixinaya tasdiiqda. Maxaa la dhihi jiray, ayadoo baaran Shirkad gaar ayaa loo xiray, waxaa loo xiray qandaraas gooni ayaa, qandaraas ayaa waxaa la siiyey shirkado gaar ah. Taasna waxay baalmarsan tahay sharciga iibka qaranka. Waxaa runtii isku qiimo aan ahayn safaaradaha aan dalka dibaddiisa ku leenahay. Waxaa nin kasta qiimo gooni usoo jangoostay. Maxaa la dhihi jiray, sida dadka la siinayo tasqiiqda iyo adeegyada la siinayo, hadday noqoto baasaboor, hadday noqoto dhalasho, hadday noqoto. Waxaa la ii sheegay wadankii mase Africa u ahaa mase Sacuudi Carabiya, qof dalbaday inuu dalkiisa go home ayaa waxaa la dhahay waxaa keenaysaa in 400 oo 400 meel mase 4000, adi lacag aan maskax galaynin. Marka waxaa moodaa safaaradaheena aan dalka dibadda ku leenahay nin walba inuu asaga jaangoostay siduu rabo inuu u maamulo safaaraddiisa, oo cidnana aan la tashanaynin. Wasaarad maaliyadna ma soo marto lacagtaasna, Bangiga dhexe ee Soomaaliya laguma soo shubo. Yacni meelay aad lama garanayo. Waa that is one of the reason waxaa liigu dhahay maalin hore, ma ogtahay sababta la iskula dagaala safaaradaha qaarkood, nin walba uu rabo asaga inuu taga, lacagtaasaa taala. Marka dalkana lacag ma taalo waa la leeyahay, lacagna waa la isku dagaalaya. Marka mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaan kaa codsanayaa in ama sharci wuuba jiraa, waa sharciga iibka qarankaa jiraa, sharci idinka gooni nii ahna in aad ka saartaan, ka soo saartaan, si ay lacagtaas ay u noqoto lacag isku jaango'san oo safaaradeena anaga aan ku leenahay dalka dibaddiisa meel kastay joogto in ay haddii la dhaho $100, $100-kaa ka badan aan laga qaadi karin, maxaa la dhihi jiray, muwaadinka Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa joogaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda waxay bixisaa adeeg bay bixisaa oo dowladda Soomaaliya ayaa wixii dhaqaalana wasaaradda maaliyadda iska leh. Annagu tiim barahaas un baan ugu dhejinaa markii rasiidka uu qofku la yimaado. Waxaan guddoomiye caddaynayaa inay brobagand tahay, been tahay in shirkad gaar ah shaqadaas la siiyey. Meesha laga keenana annaga ma garanayno arrintaas. Wasaaradda xafiiskeedii shaqadeedii sidii bay u socotaa. Aan ugu imid wax qiimo la kordhiyana ma maqal. Qiimo haddii la kordhiyana wasaaradda maaliyadda ay ka imaanaysaa. Shaqo shirkad gaara la siiyey oo qandaraas gaara lagu bixiyeyna ma jirto. Arrintaas horta bal shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare guddigiisa hortiisa ayaan ka caddaynaynaa, waana runtii meel laga keenay malih. Laakiin waxaa jirta inaan nimankii mukhalisiinta ahaa oo shaqadaas ka shaqayn jiray oo dadka dhiiggiisa jiqi jiray inaan la dirirnay, oo shahaadooyinka qofka dhahaya annagaa kuusoo tasdiiqinayna lacag meel dhexe lacag ku qaadan jiray, Middlemankii inaan meesha ka bixinay oo si toosa xafiiskii shaqadaas lahaa iyo qofkii muwaadinka ah isugu xiran yihiin.
Middlemankii.
Arrintaas marka halkaas intaasaan ku caddaynaynaa. Midda labaad oo safaaradaha sheegtay adeegyada ay bixiyaanna waa sidaas aa sheegtay oo hadda meel ay ku xisaabsan yihiin ma jirto. Laakiin annaga dadkii dibadda laga soo celiyey oo aad sheegtay waxaan uga faa'iidaysanay inaan saddex guddi oo waaweyn ka dhignay, wixii waaxaha lagu kala daraya mooyaane, shaqada dibadda sidii loo sixi lahaa inay kasoo tala bixiyaan, oo shaqo fiican hadda way soo dhameeyeen almost. Qaarna reformka gudaha iyo wasaaradda gudaheeda sidii loo sixi lahaa. Qaarka kalena waxaan uga faa'iidaysanay inay waaxyaha khubara noqdaanoo waaxyaha iyo xafiisyada waaweyn inay ag joogaan. Marka waxay soo dhameeyeen arrintan, one of the issueska waaweyn oo ay soo daaweeyeen oo proposal ka keeneen weeye. Proposalkaasna dee xukuumadda iyo halkaasaan la aadaynaa. Safaaraduhu xitaa waxaa ka soo baxa haddii iyaga laftirkooda xitaa lagu kala celiyo oo tii wax weyn soo saarta ay kuwa yararka ah oo kuwa kale ay maaragtay dhaqaalahaas ugu bixiso, wax badan oo hadda laga hadlayay waa noo saxmi lahaayeen, oo labiskii ay sheegtay sanataradda iyo dhaqaalihii allowanceski iyo allowanceski labiska wasiirka ka horeeya, labiska ortobal safiirada.
Dhaqaalihii aawe, Iyo markay shaqadu yimaadaan waxay lahaan jireen.
Iyo markay lahaan jireen.
Hotel baa la geen jiray, baabuur kolleji qaadan baa la siin jiray.
Ha ha baabuur bay qaadan jireen.
Those days.
Waxaasoo dhan horta sharcigu wuxuu u yaalaa maalinka sharciga la sameeyo. Horta in la dabaqo sharcigu ma yaalo, laakiin tabarta dalka haddii lagu socdo oo dhaqaalaheenu hagaago oo fiicnaado, meesha u dambaysa, destinationkeena u dambaysa markaan gaarno waa inuu sidaa noqdaa.
Insha Allah.
Laakiin hadda duruufaha sanataraduna way ka warqabtaa, duruufaha dalkan mushaar unbaa oo weli aan la gaarin xitaa isagii In la daboolo, ama ciidan ha ahaato ama shaqaalaha dowladda ha ahaatee, ayay miisaaniyaddii o dhan oo dhanba intaas ku salaysanta. Wasaaradihii oo dhan running cost iyo waxba ma helaan, idinkuna waa ogtihiin. Marka arrintaas waa lil mustaqbal iyo shidaalka markaan soo saarano iyo wax soo saarkeena iyo shabaabkii aan iska helin oo dalka wax soo saarkiisu uu xoogeystaan rajaynaynaa in waxyaalahaas fiican oo dhan la helo.
Mudan wasiir, Soomaaliya waxay heshiisyo military la gashay dalal fara badan: Turkiga, Egypt, Imaaraadka, Maraykan iyo dalal kaleetoo badan. Tii hadda ugu dambeysay, bishii hadda aan soo dhaafnay 25-teeda Sebtembar, waxaa heshiis ciidan ee Soomaaliya la soo gashay Azerbaijan. Maxay faa'iidada ay Soomaaliya u leedahay inaan la soo galno heshiis ceynka ah? I know waxay dhihi doontaa wasaaradda waxaa iskale gaashaandhiga iskale su-aashaas. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo heshiis ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo garyaqaanka guud soo marin horta ma dhaqan galo. Meelnana maxaa la dhihi jiray, habraacaas iyadoo la marina cid bannaanka la soo saxiixan karto ma jirto heshiis. Marka heshiisyadan tirada badan oo iska socdaan manila soo notify gareeya? Maxaa faa'iidoono noogu jirta? Ilan is too much intanoo dal haddaan la saxiixanay heshiis military ah, ma dalkeenan keen rabnaa World War three four miyaa ka dhici doonaa Soomaaliya? Oo because this is too much, so many heshiis waay waxan oo haddana military ah. Wax hadda cid noo tababaraysa oo dhehaysa maanta militarigiina idiin tababaraysa ma arkin. Diyaarado le military kaleto dal shisheeye ka imaadaan nagula soo haaqa xalanay wixii ka buuxaan. Marka maxay tahay faa'iidadan ay noo leedahay waxaanoo heshiis ah? Wasaaraddana maxay ka og tahay?
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Abukaatahana waa uga mahadcelinaya clarificationka uu bixiyey. Horta marka koowaad waxaa jirta habraac uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray oo heshiisyada sidii lagu galayaa, oo sidii guddoomiyuhu ay sheegtay, looyarkuna hadda caddeeyey, saddexda madaxweynaha, prime ministerka iyo wasiirka arrimaha dibaddu meeshii ay tagaan wixii dalka maslaxad ugu jirto oo markay dee ku fiiriyaan maslaxaddii dalka iyo inaysan ka hor imaanayn shuruucda dalka iyo dhaqanka u yaalla intaba, way soo saxiixi karaan. Wixii intaa ka soo hara, habraacu wuxuu qorayaa in heshiiskoo ciirin in la keeno wasaaradda arrimaha dibadda. Markii wasaaraddu isla soo karkariyaan, wasaaradda arrimaha dibadda la keeno, wasaaradda arrimaha dibadduna garyaqaanka iyo wasaaradda cadaaladda looyariskeeda. Wasaaradda cadaaladdu waxay ka fiirinaysaa shuruucda iyo dalka iyo wixii dee iyada wixii oo dhan, shuruucdii oo dhan ku aruura halkaasay tagaan. Kadib baa golaha wasiirada la geeyaa. Golaha wasiirada markuu ansixiyo ama commentiskii, with comments, commentiskii inta ku darno, intaan la ansixin waxaa loo dirayaa jihadii awal keentay. Awal saasaa ku keenteen, laakiin dowladda Soomaaliya heshiiskaasaa soo dirteen, ra'yigaanay ku dartay, intaanu qodobay ku dartay. Marka la celiyo jawaabtaas, markay dhammaato ayaa golaha wasiirada la marsiiyaa. Hadda siduu yahay aniga hadda marka ma ogi, authorization cid u haysatana ma jirto ayadoon habraacaas la marin. Golaha wasiiradana dee ra-iisul wasaaraha u sarreeya, wasiirkii dee meel kale aadaa isagaa xisaabtiisa ay u taallaa. Laakiin hadda intaan ogahay aad baa loo xakameeyey arrintaas, waana maaragta arrin xakamaysan oo aan qof walbaaba wuxuu rabo iska soo geli karin waayo. Maxaa ku jira faa'iido heshiisyadan? Su-aasha qayb dhankeeda kale wuxuu ahaa maxaa faa'iido ku jira heshiisyadan? Horta sideedaba adduunka 200 oo baarlamaan ku dhawaadaa jirta. Haddii aqalka sare baarlamaanka Azerbaijan uu la soo saxiixdo oo kan Turkiga uu la soo saxiixdo, mid walba waxbaa laga faa'iidaya kolley, wixii ama tababar ha ahaato ama xiriirka shucuubta iyo xiriirka baarlamaanada iyo waa baarlamaan xiriir. Marka heshiisyada military oo aan galno annaga sideedaba mar walbaba dhanka mustafiidka baana annaga. Turkiga waa aragteen heshiiska lala galay, dee faa'iidadu leeyahay waa la ogyahay. Ciidamada Gorgor oo dhan hadda tababarkooda iyo waxooda iyo kulley halkaasaa la aadiyaa. Kuliyad halkaana kuliyad laga furay. Masar hadda heshiiska u dambeeyo 2 bilood ka hor la soo galay, faa'iidadu dhalay isla markiiba waa la arkay, oo dalka Soomaaliya warshado rasaas noo soo saartana ma lihi.
Mana haysano, ciidankeenuna meeshii la rabay ma gaarin. Weli waxaan u baahannahay ciidankeenu garab istaag. Argagixisaan la diriraynaa oo maalin kasta waxaa la isticmaalayaa cost rasaas costigeedu malaayiin dollar ay tahay la isticmaalaya. Marka dowladdii ma awoodo inay haddana soo gado, oo hadda awood weyn oo rasaasta aan isticmaalayna iyo hubka iyo saanadda aan isticmaalayna aan kusoo gadanana malihi. Dhammaan kuwaas waxaa loola jeedaa war ama faa'iido dalkeenaas dagaalka Shabaab kula jiro oo storeskiisu aysan wada buuxin oo warshadihii loo baahnaayo rasaas la soo saaray ama waxun laga helaa. Dowlad walba oo loo tagaya oo lala gelayana kolley faa'iido calculation lagu sameeyey oo aada loo xisaabiyo laga fiirsaday. Dowladaha hadda aan la galnana maba badnaba, hadda haddii la tiriyo dhowr iyo toban bay laga yaabaa inay yihiinba, haddii tiradooda ugu badan xadka ugu badan gaarsiino. Waana runtii kulligoodna strategically wadamo aan ka rabno inay ciidan dhiskeenna ay garab istaagaan si argagixisada iyo dirirteeda iyo aan ugu adeegsano. Marka kullina wasiir hadda go-aan iska gaara ma jira, golaha wasiirada ayay kusoo dhammaadaan heshiisyadaas. Baarlamaankana waan rajeynayaa dee in la soo gaarsiiyo iyagana, oo qaarkood ay waaba yaalaanba baarlamaanka. Waa mahadsantaha, guddoomiye.